Nabadgelyo daray sitaan, waxay sitaan caafimaad xumay sitaan, waxay sitaan khalaankhal dhaqaale amaba ay abuuri karaan.
Urur siyaasadeedka Rejo ayaa waxa uu taageero u muujiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay maayarka caasimadda Hargeysa, kaasi oo uu maayarku ku sheegay in sadaqada aan la siinin dadka ajaanabiga ee ku nool Somaliland. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rejo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa uu xukuumadda ugu baaqay in siyaasad cad laga yeesho dadka ajaanibta ee soo galaya dalka.
Waxaan doonayaa arrin ku saabsan mabaadi'da Rajo oo runtii qiimo fara badan annaga nooleh, oo ay maalin dhoweed guddiga dowladda hoose ee ammaanka, ayaan filaya inuu magacoodu ahaayee, shir ay ka galeen ay ku soo saareen qodobada immigrationka, qodob ka mid ah oo qodob annaga muhiim jiddan noo ah, maadaama aan nahay urur conservative oo isagu had iyo jeer ku dadaala ilaalinta qarannimada iyo xoojinteeda. Shirkaa ka soo baxay dowladda hoose, xubnaheedu xildhibaanada oo maayarku hogaaminayo ay ku go'aamiyeen arrimo dhowr ah oo aanu markii dambena dareen aragnay ka falcelin aan saxsanayn dadka qaar ay u fahmeen. Waxaan jeclaysanay annagu inaanu taageero siino qodobkaa soo baxay oo ah in dadkeennu ay dhug u yeeshaan dadka dalkooda kusoo badanaya. Taasi waa lexjeclo guud, waa mid loo baahan yahay inaynu immigrationkeenna iyo shaqooyinkeenna dadka soo gelaya xuduudaha kasoo tallaabaya aynu si xoog le u eegno. Qodob ka mid a qodobada Raja ee aada iyo aada u tarkiisinayso oo runtii nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka dalkan ku xidhan. Dadku waxay sitaan nabadgelyo daray sitaan, waxay sitaan caafimaad xumay sitaan, waxay sitaan khalaankhal dhaqaale amaba ay abuuri karaan oo dee haddaba aynu aragnaa. Soomaalida waxay tirahda geed walba in gubta waa hoos taallaa. Dhib inagu filan haddaynu qaranka Somaliland nahay, Jamhuuriyadda Somaliland, dee waynu haysanaa. Haddaynu albaabada iyo daaqadahaba u furno dad kala duwan oo micnahoodu aanay ahayn inay wax kusoo biirinayaan dalka ee ay tahay uun inay culayskii culays ku kordhinayaan, dee tala inaga doonaysaa, talo mustaqbal bay inaga doonaysaa. Adduunku dee wuu ku xisaabtamaa dadka soo gelaya tiradooda, noocyadooda, waxa ay sidaan shar iyo kheyr. Dadku dee dunidu ku xisaabtamaan. Meel wada furan oo albaabadeedu furan yihiin oo daaqadeedu furan yihiin oo cid walba soo gelayso oo cid walba ka adeeganayso oo cid walba ay xilligay doonto iyo meeshay doonto u marayso, dee dunida meel kama jirto. Marka annagu Rajo ahaan waxaanu aaminsannahay arrinkaa isagaa in aada loo adkeeyo. Masaakiinta guud ahaan wax la siiyaa way fiican tahay, laakiin xaqul jaar marka laga hadlayo, dee ka muwaadinka ahbaa u sii mudan inaad dhug u yeelato ood had iyo jeer aad ka warhayso. Annagu brogram baanu leenahay Maskiin Kalkaal la yidhaahdo, oonu aaminsannahay in baahida lagaga bixi karo, baahida maxalliga ah oo odhanaysa 50kii guri, 40kii guriba intii jaara inay sameeyaan police station ay ku ururiyaan raashinka ay bishii soo qaataan, qayb ka mida ay dhigaan si inta dhexdooda ku nool ay u siiyaan. Taa waanu boorinaynaa. Tan kale waxaanu boorinaynaa in ay isu naxariistaan muwaadiniintu. Xaalad adag baa lagu jiraa, sicir bar baa lagu jiraa, dhaqaalihii hoos u dhacay baa lagu jiraa, dunidoo dhan baa yaaban. Inay jaarku iska warhayo oo nin walba ninka jaarkiisa ah muxuu ku bariyey, taana laiska warhayo. Waanu boorinaynaa, waanu taageeraynaa. Waxaanu adkeynaynaa oonu carab ku adkeynaynaa dadka soo galootiga ah in dalka wax nafci leh aan u hayn dhib mooyaane, in aad iyo aad aynu siyaasad uga yeelanno oo arrinkaa aynu aada ugu dhowaano waa loo baahan yahay.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.